Waa warmurtiyeed xisbiga Waddani oo ka hadlaya khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta. Qarnigan 21aad dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhammaystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad. Somalilandna waxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabta la wadaagtaa xidhiidh ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah. Wixii colaadana xal uma aragno dalalka Islaamka dhexdiisa. Isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxaa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas'uula qarankan Somaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kolba halkii danta qarankiisa ku jirto. Dhanka kale, dhinacan kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dan, dad iyo dunyo. Waxaynu nahay isku nool. Wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa cid kale oo arrintaa u xil saaran oon xukuumadda Somaliland ahayn inay wanaajiso xidhiidhkaa oo ay ka hadasho, ashkhaas dibadda ka hadasheena inay farageliso xidhiidhka aanu leenahay deegaanka dowladda Itoobiya maaha. Waxaanu leenahay safaaradaynu isdhaafsannay, waxaanu leenahay wasaaradihii arrimaha dibadda wada xidhiidha, waxaa wada xidhiidha wasaaradihii arrimaha gudaha, waxaa wada xidhiidha hay'adihii nabadgelyada, hadday ciidanka tahay, hadday booliiska tahay, hadday ciidamada sirdoonka tahay, intaasba wada xidhiidhaan. Marka xidhiidhada channelska rasmiga ah ayaa wixii madmadowa ee isu socodka iyo xuduudka ka yimaada ka mas'uula inay ka wada hadlaan, ee ashkhaas meelaha ka hadashay oo ama yacni cod ku doonatay ama wax kale ku raadinaysaa inay faragelisa maaha. Waxaa kaloo ayaabahan soo cusboonaya arrin la xalliyey oo ahayd in xisbiga Waddani lagu xoqo Soomaali weyn. Arrintaana waa ogeydeen, arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbigu waxay la kulantay prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Waxaad mooddaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi yaan la soo qaadin ee apologygana laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan oy xoqayaan. Haddii heshiiskaasi jabo oy ka waantoobi waayaanna, dee hadda qolo waliba waxay xoqda way haysaa. Annagoo u tudhayna annagu qarankan iyo dadkan iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha, waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Siilaan Garhwaka ka yahay iyo saxaafadda adeegsataaba in arrintaa laga bogsaday aanay soo cusboonaysiin ee fake newska beenta ah aan cod lagu doonan. Xisbigan Waddani cid uga lex jecla badan Somaliland ma jirto. Waxaanu rajaynaynaana inaanu annagu kuwa xukunka yimaado noqonno, annagoo kursigii u sarreeyey u soo soconnaa, inaanu cid u dhukusnaadee meesha kuma jirtaba. Cidda dhukusaysaa waa ciddaan isku kalsoonayn ee doonaysaa inay xusbiga inay xukunka ku sii joogto sifo aan sharciga ahayn ama sifo aan sharciga ahayn inay xisbi ku timaado xukunka. Marka waxaanu uga digaynaa in laga waantoobo oo laga daayo dacaayadda rakhiiska ah ee hore loogu fashilmay ee ogteyn photoshopkii laisu geeyey ee soo baxday siday ku timi. Haddii laga waantoobi waayana, dee wixii nagala gudboon baanu yeelaynaa. Dadkii dhexdhexaadinta sameeyeyna waxaanu u sheegaynaa in arrintaa ay dib ugu soo noqdaan oy ka waaniyaan oo yidhahdaan war waxaa cod laguma doontee, cod waxaa lagu helaa barnaamij iyo waxqabad ayaa lagu helaaye, ka waantooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.